Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdimajiid Cali Muuse, Master Netka. Waxaan idinla socodsiin doonaa barnaamij aad u qiimo badan runtii oon halkan idinku soo gudbin doono. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, mucjisooyinka Qur-aanka iyo sunnada diinta Islaamka ay leedahay ee ku jira. Haddaba maanta barnaamijkeena qeybtiin koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa, aynu ku eegi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa, daawadayaal, oo aynu si fiican ugu tafaasiiri doonaa ama u kala dhigdhigi doonaa mucjisada la yaab kale ee ku jirta aadaanka ama adinka. Marka aadaanku diinta Islaamka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shacairta Islaamka ee aadka waaweyn runtii, maalin kasta la sameeyo iyo maalin kasta iyo habeen kastaba la sameeyo. Haddaba intaa kadib waxaynu isla eegi doonaa bal mucjisada la yaab kale ee aynan inta badan u fiirsanin ee ku jirta aadaanka. Haddaba haddii aynu tilmaamno tirada aadaanka inta uu ka kooban yahay aadaanku, sidiisaba waxa uu ka kooban yahay, kelmadaha uu ka kooban yahay haddii aynu eegno, waa 50 kelmadood. U fiirsa halkaa, 50 kelmadood ayuu ka kooban yahay marka laga bilaabo "Allahu akbar, Allahu akbar" ilaa iyo laga gaadhiyo "Laa ilaaha ila Allah". Waa 50 kelmadood wey. Haddaad tiriso ad waad isla eegi doontaan insha Allah, waad tirin doontaa qof kastaba. Haddaba waxaynu ognahay wanaagga qofku uu sameeyo. U fiirso, wanaagga qofku sameeyo waxaa loo libilaabaa maxay? 10 jeer, siduu Ilahi subxana wataala Qur-aanku leeyahy: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amthaaliha." Qofka wanaag la yimaada maxaa loo libilaabaya? 10 jeer baa loo libilaabay, uu nabiguna caleyhi salatu wasalaam noo tilmaamay. Marka haddii aadaanka marka lagu dhawaaqo maalin walba, eegada, fiirso, aadaanka maalin walba waxaa lagu dhawaaqa ama habeenka iyo maalin walba waxaa lagu dhawaaqa maxay? Shan jeer. Shan jeer, shan jeer baa la aadaamaa, soo maade? Shantaa jeeree la aadaamo haddaynu ku dhufano bicashri amhaaliha, bimacnaa libilaabkeed haddii aynu ku dhufano, waxa weye waa maxay? Waa 10, waa 10. Halkaa u fiirso, haddaynu 10 ku dhufano shan muxuu noqonayaa? Maxay? Waa 50, waa 50. Haddaba waxa markaa 50 ayay noqotay maxay? Kelmadda laa ee waxa weeye in aadaanku ay ka koobantay 50 kelmadood. Ajarkii laga helayay markaa libilaabkeed shanta jeer loogu dhuftana waa maxay? 50 bay noqotay. Halkaas waa mucjiso la yaab leh. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah, xataa haddii Nebiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay oo uu yidhi in salaadu waxa weye waa shan salaadood, laakiin waxay u dhigantaa maxay? 50 salaadood. Bimacnaa waa hiya khamsu salawaat walaakinaha 50, sooma? Bimacnaa waa shan salaadood, laakiin ajarka, xagga ajarka waxay u dhigantaa maxay? 50 salaadood oo aad tukanaysa ayay u dhigantaa. U fiirso. Haddaba waxaan isweydiinayo kale mucjisada kale la ku jirta Qur-aanka laftiisa ee aadaan ku saabsan: aadaanku imse jeer ayuu Qur-aanku soo arooray? Qur-aanku wuxuu ku soo arooray dhowr hab buu ku soo arooray. Mar kelmadda adana, ku fiirso, kelmadda adana waxaa ugu soo aroortay Qur-aanka laba jeer. Kelmadda mu'adin waxay Qur-aanku soo aroortay iyaduna laba jeer. Halkaa u fiirso, kelmadda adin oo macnaa ficil amara waxay Qur-aanka ku soo aroortay iyaduna hal mar. Maxay isku noqonayaan isugeyntoodu? Shan. Bimacnaa kelmadda adana oo laba jeera iyo kelmadda mu'adin oo laba jeera iyo kelmadda adin oo hal jeera, shantaas isku noqonaya. Cajiib. Haddaba waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah, Qur-aanka wuxuu ku soo aroortay shan jeer ay waxa weye aadaanku kusoo arooray, isagoo saddex qaab ugu yimid. Aadaankana waxaa la eedaamaa oo salaada la eedaama shan jeer. Hadda halkaasina waa wax la yaab leh runtii, waan aada ugu fiirsaday runtii, idinkuna waad la eegi doontaan. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah xuruufta luqadda Carabigu imise xarafay ka koobantay? Waa 28 xaraf, soo maha? 28-ka xaraf imise xaraf baa loo adeegsaday aadaanka? Marka kelmadahan aadaanku ka kooban yahay, "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, hayya cala salah, hayya cala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah", inta kelmadaha uu ka kooban yahay aadaanku imise xaraf baa loo adeegsaday? Waxaa loo adeegsaday 17 xaraf. U fiirsa halkaa, 17 xaraf ayaa loo adeegsaday. Haddaba waxaa kaloo isweydiinaynaa, salaadaha aynu tukanee faralka ahi waa imise ragcadood? Waa 17 ragcadood. Subxaanaka ya cadiim. 17, eeg, salaadaha aynu tukanayna waa 17 ragcadood, aadaankiina waa maxay? Waa 17 xaraf ayaa loo adeegsaday. U fiirso.
17-ka xaraf waxa weye waa alif, waa laam, waa ha, waa kaaf, waa ba, waa ra, waa shiin, waa daal, waa nuun, waa miim, waa xa, waa siin, waa waaw, waa ya, waa cayn, waa saad, waa fa. 17-ka xaraf u fiirso. Marka ragcadihii salaadaha faralkiina waa maxay? Waa 17, oo waa laba salaad subaxa, afar salaadii duhura iyo afar casarkii iyo saddex duhur waxa weye maqribkiiyo iyo afar cishaayigiiyo, 17-ka wey. Haddaba adaanka waxaa lagu dhawaaqaa sanadka oo dhan. U fiirso, sanadka oo dhan waa maxay? Waa la aadaamaa. Sanadku wuxuu ka kooban yahay markaa 12 bilood. U fiirso, Ilahi subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu sanadku ka kooban yahay maxay? 12 bilood. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra, soo maha? Marka aadaanka haddii loo qayb, marka qayb qayb loo eego, dee loo yani loo soo qaato aadaanka dhawaaqa koowaad ama dhawaaqa kelmad kasta oo dhawaaqeeda marka la eego, waxa uu isku noqonayaa 12 dhawaaq. U fiirso, 12 dhawaaq buu isku noqonaya, macnaa 12 jeer baa lagu dhawaaqa aadaanka. Kow, marka koowaad qofku muxuu odhanaya? Allahu akbar, Allahu akbar, waa dhawaaqa koowaad. Allahu akbar, Allahu akbar, waa dhawaaqii labaad. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa dhawaqii saddexaad. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa dhawaqa afraad. Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah waa dhawaqii shanaad. Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah waa kii lixaad. Xaya cala asalaa waa kii toddobaad. Xaya cala asalaa waa kii sideedaad. Xaya cala alfalaax waa kii sagaalaad. Xaya cala alfalaax waa kii 10aad. Allahu akbar, Allahu akbar waa kii 11aad. Laa ilaaha ila Allah waa kii 12aad. Subxaanaka yaa cadiim. Yacni sanadka tiradiisina waa imse? Waa 12. Aadaankiina waa maxay? Inta jeere lagu dhawaaqaya waa maxay? Waa 12. Taa macnaheedu waa maxay? Ilahay subxana wataala bimacnaa waa sidii Ilaahay subxana watacaala uu ku leeyahay, yani sanadka oo dhan, bini aadan oo sanadka oo dhan waxaa laga rabaa inaad waxa weye waa maxay aad samayso, oo yacni aadaanku uu taagnaanaya ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacayo, xataa yarita Allah alarda waman calayha, soo ma? Bimacnaa aadaanku wuxuu ahaanayaa ilaa iyo waa maxay inta qiyaamuhu ka dhacayo ayuu waa maxay aadaanku waa maxay oo uu taagnaanaya. Macnaha waa 12-kii bilood ee sanadka ayuu waxa weeye uu taagnaanaya oo de waxa weye lagu dhawaaqaya. Marka aadaanku haddaba waxa uu ku dhammaada, u fiirso, aadaanku wuxuu ku dhammaadaa laa ilaaha ila Allah. Waa imse xaraf marka laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah waa 12 xaraf. U fiirso, haddaad u fiirsato laa ilaaha ila Allah waa imse xaraf? Bal hadda halkaa u fiirso, aadaanku wuxuu ku dhammaadaa maxay? Haddaba halkaa ilaag, aadaanku wuxuu ku dhammaadaa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Haddaba kelmadda laa ilaaha ila Allah markay la tiriyo, haddii xuruufteeda la eego, waa 12 xaraf. Waxay markaa leegtahay oo u dhigantaa 12-kii sano, waxaan jeedaa 12-kii bilood ee sanadka. Halkaa u fiirso. Si kale haddaynu eegno, mucjisada kale la yaab kaleynu eegno, adaanku wuxuu ku dhammaadaa kelmadda Allah. Wuxuu ku bilaabmaa Allah, waxaanu ku dhammaadaa kelmadda Allah. Bal u fiirso haddaba kelmadda Allah ama magaca Allah in badan bay kusoo noqotay, yani adaanka marka la eego. Marka waxay ka kooban tahay, u fiirso, waxay ka kooban tahay kelmadda Allah saddex xaraf oo keliya, waa alif iyo laam iyo ha. Bimacnaa magaca xuruufta marka maadaama waxa weeye saddexda xaraf oo keliya ay ka kooban tahay kelmadda Allah, waxay aadaanka kusoo noqnoqotay, u fiirso, aadaanka waxay kusoo noqnoqotay oo ay ku dhex jirtaa Allah 11 jeer. 11-na haddii tiro kale la u qaybiyo, tiro kale u qaybsantaa ma jirto iyada mooyaane. Maanaa haddaad markaa 11 11 u qaybiso, waa maxay? Waa hal, soo ma? Maanaa maxay kutusinaysaa haadaankani? Ana hada alaadaan huwa min cindi illah, in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid. Bimacnaa qof eedaankan cidda xaggiisa ka yimid inuu yahay maxay? Ilaahay oo keliya, keli oo keliya. Bal u fiirso, yani la yaab, waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid, yani qof haddaad u fiirsato, yani 11, marka haddii 11 loo qaybiyo bes, tira kale oo 11 markaa u qaybsanaysa ma jirto. Macnaa haddii 11 marka 11 loo qaybiyo waa hal weeyaan. Macnaa maxay ka dhigantay marka? Ana saaxib hada aladaan huwa waaxidun subxaanahu watacaala, bimacnaa in Ilaahay subxana watacaala keligii oo keliya uu yahay. Marka haddii xuruufta marka Allah markaynu eegno waa saddex xaraf, xuruufta laa ilaaha ila Allahna waa maxay? Waa saddex xaraf oo keliya la isticmaalay. U fiirso kelmadda Allah Waxay ka koobantay saddex xaraf oo keliya, sin hore u tilmaamnay, waa alif iyo laam iyo ha. Kelmadda kale ee laa ilaaha ila Allah, u fiirso, laa ilaaha ila Allah, iyaduna waxay ka koobantay saddex xaraf oo keliya. Waa saddexdaa saddexdooda, waa alif iyo laam iyo ha. Wax kaloo ood ku dhex arkaysaa ma jirto. Bimacnaa maxay ku keenaysaa markaa? Bal u fiirso, mana dhici karto haddaad maanta gabayaa kasta tahay, qofka luuqadda siduu doona u yaqaano tahay, waxa weeye awaan awaanka tegay aad tahay, qof keeni karaa ma jiro kelmad magaciisa waxa weeye uu ku jiro oo ka kooban yahay saddex xaraf, kelmad saddex xaraf ka kooban oo magaciisa tilmaamaysa si kastood u noqto, bimacnaa oo kelmad kale oo iyaduna u dhiganta oo waxa weeye magaciisa laftiisa la isticmaalay qof keeni karaa ma jiro. Bimacnaa isuu Ilaahay subxana wataala, bal fiirso, Ilaahay magaciisu waa maxay? Waa Allah. Haddana kelmadda kale ee marka la eego xagga xuruufta la isticmaalay u dhiganta waa laa ilaaha ila Allah. Waa isku xaraf, saddex xaraf oo keliya laa ilaaha illa Allah ayaa la isticmaalay. Allahna waa maxay? Saddex xaraf oo keliya la isticmaalay. Yani way waxyaabaha la yaab kale ee ku jira maxay aadaanka. Waxaa kaloo aadaanka ku jira oo aad iyo aad u la yaab leh xarafka laam. Eegadoo fiirso magaca Allah, magaca Allah oo fiirso, Allah aadaanka marka la eego xarafka laam, saddex xarafa la isticmaalaya baynu nidhi, soo ma? Waa alif iyo laam iyo ha, soo ma? Saddexdaa xaraf ayaynu eegaynaa haddana bal aadaanka laftiisa inta lagu dhex isticmaalay, inta xarafay ku dhex jiraan. Marka xarafka alif waxa uu ku dhex jiraa ama uu kusoo dhex arooray aadaanka marka la joogo 47 jeer. U fiirso, xarafka laamna waa 45 jeer, xarafka haana waa 20 jeer. Intaa haddaynu isu geyno maxay isku noqonayaan? 112, 112 xaraf. Haddaba magaca Allah qur-aanka xagga ugu horeysa marka laga soo bilaabo qur-aanka, dee qur-aanka wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood, soo maha? Suuradda ugu horeysa qur-aanka lagu bilaabo waa maxay? Waa suurat Alfaatixa. U fiirso suuradda magaca Allah, u fiirso magaca Allah, suuradda Ikhlaas ee ugu dambeysa, halka ugu dambeysa qur-aanka uu kusoo arooray marka la eego suuradaha qur-aanka marka lasoo tiriya baynu nidhi, suuradda ugu horeysa waa maxay? Waa suurat Alfaatixa. Marka Ilaahi subxana watacaala magaca Allah waa lagu bilaabay, soo ma? Hadde way ku jirtaa xagga ugu dambeysa ee suuradaha qur-aanka uu ku jiro magaca Allahna waa suurat Likhlaas oo waa qulwalla. U fiirso haddaba marka la eego suuradda ugu horeysa oo koowaad, suurat Alfaatixa, iyo suuradda ugu dambeysa ee uu magaca Allah kusoo arooray oo suurat Likhlaas ama qulwalla, marka intaa la eego alxamdu laga soo bilaabo ilaa iyo qulwalla marka lasoo gaadho, mana sida inta badan qur-aanka dee xagga sare marka laga soo bilaabayo weeyaan, sideena Soomaalida maaha intaynu barabinaas ka bilowno aynu kor u socno ilaa Baqra. Maanaa waxa laga jeeda qur-aanka musxafka sida caadiga ee rasmiga waxaa laga soo bilaabaa alxamdu, waxaa lagu xigsiiyaa suurat Albaqara, waxaa ku xigta Nisaa, sooma? Marka laga soo bilaabo marka alxamdu ilaa iyo lasoo wado muxuu ahaayey, ilaa iyo lasoo wado, Allah mustacaane, ilaa Ikhlaas lasoo wado, qulwalla lasoo gaadhsiiyo. U fiirso, waxa qur-aanku markaa ay noqonaysaa 112 suuradood wey inta udhexaysa waa 112 suuradood. Marka maxay ku tusinaysaa? Ilaahay subxana watacaala qur-aanka soo dejiyey inuu yahay maxay ka aadaankana soo dejiyey. U fiirso halkaa eg, intaana isla eega. Marka waxyaabaha la yaab kale runtii way badan yihiin, ma soo koobi karno. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalku xigana insha Allah qaybo badan oo kale qur-aanka ku saabsan ayaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, isla eegi doonaa. Waxaan rajeynaya barnaamijka wax badan inaad ka faa'iideen. Haddii aad waxa weeye ka heshaan barnaamijka, like saara, igu soo dhiirigeliya. Aad aad baad mahadsantiin. Followna dhaha insha Allahu tacaala pagekeena, sidoo kale subscribe dhaha channelkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.